Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xildhibaan Maxamed Abiib oo laba dhaqood meel kaga wada yeedhay, Taiwan oo laga matatariyey wax doorasho lagu sheegay, isutagga reer Bogox oo mar labaad u labalaxaasaday duulka Xuutiyiinta Yeman, ururadii Kaah iyo Waddani oo laysu aroosay, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hengal qaatay, Caateeye Fariid oo kaga dhigay macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, laba askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo ku tasoobay xeebaha Soomaaliya, Ukraine oo daba qoobinaysa afar qof oo bilaayo faraqsatay, ooshii Sacad Yoonis oo isla soo taagtay inay noqon doonto iyaga iyo reer Samatar, xukuumaddayna Biden oo Soomaaliya marna raraysa marna furaysa, iyo weliba ninkii ballaariyey ninka Turkiga ah oo lasoo qayuubay geed garta lagu qaado. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Taliska dhexe ee ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamadooda badaha lagu waayey biyaha badda Soomaaliya, iyagoo ay cid ugu wardambeysay xilli ay ku jireen howlgallo ay ciidamada Maraykanku majaasi ka wadeen. Sida ay gogga iyo margoogta internet ku soo giirgiireen taliska ciidamada badda reeraha Washington, labadan askari ayaa la sheegay inay muuqooda ugu dambeysay dharaartii Khamiiseed. Taliska ayaa sheegay inay haatan balasle baadigoob iyo samata bixin ugu jiraan labadan askari ee tasoobay. Waxay sheegeen inay ciidamada badda Maraykanku xeebaha dalka Soomaaliya ka wadaan yaahinta askartaasi gebi ahaanba aan lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Aagagaa loo tuhmayo inay askartaasi ku sugan yihiin raqdooda iyo raadkooda ayaa lagu sheegay Khaliijka Badda Cas, gacanka Cumaan iyo qaybo ka mida badweynta Hindiya. Ciidamada Maraykanka ayaa muddo dheer ka howlgelayay xeebaha badda Soomaaliya, iyagoo taageero ka helaya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo aalaaba fulin jiray duqaymo joogta ah oo ay ku beegsanayaan budhcadbadeeda Soomaalida iyo guntigaabta dalka Yeman oo haatan laga taagan yahay khilana wilana. Waxaa iyana labadii habeen ee u dambeeyey la arkayay ama muuqanayay duqaymo kooban oo ay hogaaminayaan isbaahaysiga reer Bogoxo, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ku beegsadeen goobo ciidan oo ay leeyihiin duulka guntiga gaaban ee ceelka Sanca iyo guud ahaanba dalka Yeman. Afhayeen u hadlay biirabiiraha reer Bogox oo iska soo madoobeeyey laba dhidin dhexdood ayaa isla soo taagay inay ujeeddadoodu tahay sidii ay u badbaadin lahaayeen maraakiibta guuraynaysa Badda Cas iyo Baabalmandab. Wuxuu ninkaasi tilmaamay inaanay dowladda ama maamul ka jirin dalka Yeman, islamarkaana ay u arkaan qolyaha Xuutiin la yidhi kuwa ku socda baabs iyo baadoonasho, kuwaasoo markii ay dhaqaale waayeen isku dayey ama sameeyey inay halqafaan ama gacanti gaadheeyaan damashka dadku leeyahay ee maraya goobaha aynu tibaaxnay. Wuxuu damuuniyey inay yihiin Xuutiyiintu shufto afar kaboodlayaal iyo gaarayucun Ilaahay looga beebeystay oo doonaya inay shaqo ka dhigtaan boob, dhac iyo weliba jidgooyo. Wuxuu bitiyey inay duqeeyeen magaalooyinka Sanca, Sacda, Xadiid, Xudayda, Ticis, Khobar, Daalac iyo weliba dacaladeeda. Wuxuu biniixiyey inay goobahaasi la heleen dhagaxooda aan surmaseegtada lahayn. Wuxuu sheegay inay ku garaaceen kataalaha loo yaqaano kuruuska iyo weliba Tomi Hooga. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay ciidamada cirka ee isutaga dalalkaasi bugaaxaha ka dhigeen xarumo ciidan oo ay gabaasanayeen guntigaabta dalka Yeman. Wuxuu sheegay inay gebi ahaanba diga muraaseen fadhiisimo ay beerdhigaalaynayeen qolyaha looga giigay Badda Cas iyo inta haysa, iyagoo sidoo kalena si mariya taagle u dhowraya dadweynaha dalka Yeman. Wuxuu tibaaxay inay sii wadi doonaan halgaadada iyo tumaati karoonta ay ku bartilmaameedsanayaan wuxuu ku sheegay gabraaratada ka dilaacday Badda Cas iyo dhudhubka Baabalmandab. Isbahaysiga reer galbeedka oo ay hor quwaaxinayso xukuumadda ceelka London, kana kooban dalalka Britain, Maraykanka, Sweden, Spain, Canada, Norway, Finland, Australia, Baxrayn, Hindiya iyo Jasaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, ayaa bitiyey inaanay ka daali doonin oo ka jiifi doonin oo aanay ka gabargaari doonin dabra weerarada ay ku ekaynayaan duulka guntiga gaabsada ee dalka Yeman, isla jeerkaas ay gunta hoose soo taaban doonaan qolyahan ka adamiyeysanaya Badda Cas iyo idilhaanba dalka Yeman. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo dhexyaalka Taiwan ayaa iyadana saaka hiirtii waaberi waxaa looga dareeray doorasho ay bulshada reer Taiwan ku soo gaadanayaan madaxweyne locosa iyo weliba xubnaha baarlamaanka dalkaasi. Doorashada dalkaasi saaka looga faadhumaystay ayaa waxaa ku laacdamaya ama ku hirdamaya saddex nin oo u toogahaya inay wambarka kala wareegaan hogaamiyaha haatan dhexyaalkaasi la weliyo afada magaceeda layidhi William Lai, taasoo ka tirsan xisbiga horumarka dimuqraadiga ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Dababa.
Ragga loolanka ugu jira jagada madaxweyne ee reeraha Taipei ayaa dhammaantood doonaya inay wax ka wanaajiyaan xidhiidhka khilaafsan iyo moorada cakiran ee haatan ka dhex aloosan Taiwan iyo xukuumadda Beijing, iyagoo sidoo kalena ilaadinaya inay isu soo muqeeyaan Washington iyo deegaanada daanbariya Shiinaha. Qolyahan u tartamaya inay ku guulaystaan wambarka ugu sarreeya dhexyaalka Taiwan ayaa qabaa inay isu soo jiidi karaan xurgufta siyaasadeed ee ka dhex dabshidanaysa Maraykanka iyo Shiinaha, oo ah wadamada ugu tunka weyn guud ahaan bacareedeg. Sidoo kale, saddexda nin ayaa ololihii doorashada kaga qayb qaatay inay adkayn doonaan xidhiidhka ay Taiwan la leedahay dalalka ay wadwadaagta yihiin iyo weliba kuwa ay jaalka dhow yihiin xukuumadda Taipei, gaar ahaana dalka Jabaan oo ah mid si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay Beijing ka wado baddeeda koonfureed iyo xeebaha dhexyaalka Taiwan. Shiinaha ayaa dhowaan uga digay dadweynaha reer Taiwan inay u dareeraan doorashada dhexyaalka Taiwan laga malaq boorinayo, maadaama ay xukuumadda Beijing aanay ogolayn wax laga amaamudo jasiiraddaasi, taasoo loo arkay inuu Shiinuhu majaasi weerara ku ekayn doono, sidoo kalena uu balaayo iyo intii daran u maleegayo. Shiinaha oo diriir ku qaada Taiwan ayaa abuuri karta halis iyo haraawe tirabeel ah, maadaama oo ay Maraykanka ciidamo badeed oo badani u joogaan xeebaha Taiwan, halka Australia iyo Jabaan oo ay Shiinaha coldaahiigo ay yihiin ay saldhigyo ciidan ku leeyihiin hareeraha dhexyaalka Taipei, kuwaasoo ay si toosa Shiinaha isugu arki karaan dagaalka uu ku dhardhaaro jasiiradda Taiwan. Arrintan ayaa guud ahaanba ka abuurtay carre edegoo idil bayr, buyuur, babiso iyo baqdin laxaadle, maadaama oo laga walaac qabo inay dhexyaalka Taiwan fooda isku geliyaan dalalka ugu tagogada roon guud ahaanba carre edegoo idil, tiyo ay xoogaga adduunku kooxo kooxo iyo wadda wadamo isu garabsanayaan. Iyana waxaa dharaartii maanta ahayd la horgeeyey golaha wakiilada Somaliland miisaaniyad sannadeedka dalka, taasoo ay warwaalaysay wasaaradda marka iyo taanooyinka Somaliland. Nuqul ku saabsan miisaaniyadda ayaa loo qaybiyey xildhibaanada, taasoo soo waldaamisay inay af labadii yeedhaan qaar ka mid ah mudanayaasha golahaasi ugu jira gobolka Awdal, gaar ahaana duulka la yidhi Gadabiirsay. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaan Maydhane oo af labadii yeedhay ayaa ku qaylinayay inaanay wasaaradda maadhka ku lahayn hal xubin oo tiixaynaysa ama la qaato, maadaama oo ay isaga kala sarreeyaan wasaaraddaasi wasiir Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeen Salebaan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha guud oo dhammaantood taxdhiga beelaha Idoor. Waxay sheegeen inaanay qaadan doonin sadbursiga beesha dhexe, isla jeerkaasna ay ka geylami doonaan iyagoo soo dhicin doona saamiga ay ku lahaayeen wasaaraddaasi oo laga magagafacay. Waxay tibaaxeen qolyahani oo markii la arkaba ku qalaaduba inuu saami ka maqan yahay inaanay qaadan doonin waxa lagu hayo beeshooda ah ee aan lagala lexleexan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadalka sii tarminayay ayaa isla soo taagay inuu madaxweyne Biixi sida tan iyo Addis Ababa ka soo halqafay miino uu tuurta ku soo qaatay, taasoo dhowaan dalkaa ku qarxi doonta buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay. Hebelkay Abiib ayaa hore u soo dhoweeyey inay Saylac maal gashato dowladda Itoobiya, gaar ahaana markii dunidu laba ahayd amaba aan lasoo hadal qaadin heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Maxamed Abiib oo u muuqda nimay meel qurah laba dhaqood kaga wada yeedhay ayaa la moodaa inaanay ismaqlaynin afkiisa iyo labadiisa dhagood. Xildhibaanka oo noqonaya hadal baratee waxdheh iyo xoogsatee waxdil ayaa la arkaa gabalkii dhacay iyo waagii baryaaba isagoo isla walbaba'aya, islamarkaana ku dambeeya shaluu dooxada dildilaamo oo dareemaha wure. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka aanu ka helayno Ceelka Hargeysa ayaa tibaaxaya inay labada urur ee ka iyo Waddan isku darsadeen in geel ah, in lo ah, midho ishin ah, neefaf gamaan ah oo isugu jira fardo, dameero iyo baqalo, waxoogay id ah, waxoogay riya ah, naylo, waxaro iyo weliba in ahmina. Labadan urur ayaa in muddo ahba isku malgabnaa ama isku marnaa, haddii laga tegi waayana isku maleelaa. Wararka Hargeysa ka soo baxaya ayaa si anba qaadaya in lagu shirinayo daafaha magaalada Hargeysa kooxo xildhibaan ah oo laga qajeelayo inay badhitaaraan ama xadhig ku tuuraan sidii uu ismiskaansigaasi u taabageli lahaa ama uu noqon lahaa mid hana qaada. Wararka qaar ayaa sheegaya in beratame Cabdiraxmaan Ciro uu ka codsaday tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi sidii uu ula walaadayn lahaa ama uula guryogeyn lahaa ururka Waddani, gaar ahaana doorashada cabuudha madaxtooyada Somaliland oo la hilaadinayo inay dalka ka qabsoonto wax eebba ka qaybiyaba. Sida la sheegay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa u arka Maxamuud Xaashi Cabdi nin koolab oo karti badan, isla jeerkaasna wax kasta isaga uga fara dhuudhuuban, kaasoo uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu haatan marti uga yahay sidii uga taageeri lahaa gacmaynta iyo taakulada doorashada cabuudha madaxtooyada Somaliland ee loo hanqaltaagayo. Arrintan ayaa la sheegayaa inay in muddo ahba socotay ama ay kuutinaysay, sidoo kalena ay sanqadh tiranaysay tiyo gebi ahaanba laga dhowray sanqadha, sunqudha, salagta, sinqadka, sigashada iyo sakatagaba.
Dhinaca kale, dad goobjoog ah ayaa kalshinta warqabadka Taar TV u sheegay inuu arrintaasi si baan uga cadhooday guddoomiyaha haatan dibadmeerka noqday ee ururka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo tallaabadani ku seebiyey mid lagu faduuminayo ama meesha lagaga saarayo isaga iyo wuxuu caga ku jiito. Wararka ayaa sheegaya inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan si daran uga biyadiiday qorshahan ay labada urur isku guursadeen, kiyo ay arrintaasi ula muuqatay ama ula midab ekaatay xeeladuu markii horeba Cabdiraxmaan Ciro ugu toogahayay inuu isaga karkaarka ku weydaariyo, isla jeerkaasna uu kaga soo dhoweysto ninka ay isku beesha taxdhigaan ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la sheegayaa inay haatan istustay inuu ururkiisii somalxaday oo uu u doolaalo tegay sida tan iyo ururka ka ah oo aanay hore gayaanba isugu ahaan jirin, balse ay haasaaween intii uu isagu ku awdalaa sursuuraha oodan iyo guribaaska ceelka London iyo inta haysa. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.